Haddana maanta waxaa gadoynaa halka liitar $1 iyo 4 dhururuqaan gadoynaa. Waa maasha Allah, 100% dadweynaha ugu qanacsan yihiin. Bilqadri khayri wa shari min Allaahi tacaala. Allah qofka markuu baalmuddo yahay, naseenyadaas iyo jaaniskaas iyo waqtigaas uu Ilaahayba ugu talagalayba inuu ku faa'iidaysto. Maasha Allah, magacayga waxaa la dhahaa Guulida Cali Ibraahim Aadan Isaaq. Maasha Allah, waxaa joogaa kaalinta shidaalka Anfac Batrool. Waxay ku taallaa Iskool Dhagaxtuur, dabka agaaradiisa, isgooska dabka agaaradiisa ay ku taallaa. Wallaahi waa kulley wax kastoo shaqo la qabanayo dhibaato kama marno. Alxamdulilah, Ilaahay dhibaatadeeda waxaa dhibdhaana looga dhigo. Marka waa caqabaad bulsho, mar haddaa bulsho u shaqeeyaysid, yani caqabo iyo mar kasta oo kugu imaanaya, maadaama adiga xalis ay kaa rabto, mas-uuliyadda adiga ay ku saaran tahay. Maasha Allah, aniga shaqadeyda hadda waqtiga ku galaa 3 saac subaxdii aan soo galaa, 6 saac habeenamaan ka baxaa. Maasha Allah, labada gelin hadda keligii shaqeeya. Alxamdulilah, maasha Allah, waa shaqadeyda, Ilaahay ii barakeeyo. Maasha Allah, waa shaqo kasii fiican waa rajeeyaa. Waa shaqadan shaqeeyana oo soo shaqeeyo, waa shaqooyin tiro badan aan la koobi karin, ilaa ay tobaneeye ka badan. Alxamdulilah, maanta waa rajo ku nool, biniaadan rajadiisa ma dhammaato. Shaqataanka sii fiican waa sii rajeeya insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Wallaahi cagaarka iyo gaduudka ilaa cadaana jira. Haddaa cagaarka iyo gaduudka 100% dadka waxay jecel yihiin bensiin hadday noqoto, cagaarkay jecel yihiin dadka. Xiliyadan dambena waxaa la isticmaalaya shidaal oo gaduud ah la isticmaalaya. Gaduudkaas hadda waa Soomaalida waa barteen badankooda. Bismillah, maasha Allah, hadda sidii hore shidaalka ah iyo hadda maanta kaafi iyo kala dheeri waaye. Shidaalka wuxuuba kasoo laabtay hadda $1 iyo 32 senti aaba kasoo laabtayba. Haddana maanta waxaa gadoynaa halka liitar $1 iyo 4 dhururuqaan gadoynaa. Waa maasha Allah, 100% dadweynaha ugu qanacsan yihiin, laakiinse waxay sii jeclaan lahaayeen $1 inuu u noqdo eeba kasii yar inuu u noqdo, sababtee dadka 100% Soomaalitada hamaalitay u badan yihiin. Wallaahi bilaahi, horta waa arsaaqada, horta sida Ilaahay kuu siiy aa loo helaa. Horta qofka markuu baalamudo yahay, guriga jooga, maaragti, intaas waa qadar alla Ilaahay keeno, waa bilqadri khayri wa shari min Allaahi tacaala. Allah qofka markuu baalmudo yahay, naseenyadaas iyo jaaniskaas iyo waqtigaas uu Ilaahayba ugu talagalayba inuu ku faa'iidaysto. Markuu mashquul ku jiro oo shaqo ku jirana, waa xilli Ilaahay u qadaray, ama xaaraan ha shaqaysto ama xalaal ha shaqaysto, waa xilli Ilaahay u qadaray inuu xooggiisa hamaashto, dhididkiisa wax ka cuno. Wallaahi haddaaba meel batrool lagu gada aad joogtid, waa 100% waxyaabaha ku saameeyi karo waa inaad iska ilaalisid, sida sigaarka camal, cagtaada oo dab lagu shido camal, waxyaabo lamida ah. 100% waa taxadir waa laga rabaa. Ilaahay dhib hanaga haye. Wallaahi inta batroolkan aan ka shaqaynaya, wax hadda dhacda aan la kulmay waa yar tahay. Intaasna haddana waa cashar, kulley cashar cilmi aniga aan faa'iideeyey ahaayeen. Yacni waxaa ka mid ah tubadan oo maalin bartaas ay ka jabtay, kala barkaas ay ka jabtay tubadaas, ayadoo hagaajinteeda lagu jiro oo yacni gacan dhaaf iyo waxbaa dhacay, aa qaybta istaarka iyo aa la tagay, sidaasoo bensiin $11 camal ayay khasaartay. 11kaasna cilmi aniga aan wax ku bartay ee maahane wax dhibaato hadda aan la kulmay ma lahayn, ilaa ilaamigaasuu daatay, alxamdulilah.
Petrol shaqaalaha ka tahay?
Shaqaala
Waayahay, maalintaas dhibaatadaas ku qabsatay, dhibaato badan ma kaga imaada maamulka dhankiisa?
Wallaahi waxaa Ilaahay eebteyda ku asturay maamulkii goobjoog ka ahaa meesha oo joogay, sida waxa u dhaceen oo u joogay. Macnaha naftarkeyga tubadaas gacanta ku haya, shidaalkaasaaba handhaha iga gali lahaayba, intaasaaba Ilaahay iga badbaadiyeyba, alxamdulilah. Asigana goobjoog uu ahaa, qaladka inuuna xaggeyga ka imaanin oo uu ogaaday, intaas ka daatina inay u qadarinaayeenaba soo baxday, maasha Allah. Wallaahi bulshada meel alla meesha joogta, khaasatanba Soomaaliya, maasha Allah, waxaan leeyahay 100% alxamdulilah. Dal waxaan joognaa nabad barwaaqa, alxamdulilah. Waxaaba Ilaahay noogu sii daray haddana, maadaama muslim Ilaahay naga nooga daray, maaragt, wax kale la sheegsheegay maanta waa dembiyeyba nagu naqanayaanba. Alxamdulilah, wax kastoo aniga aan helno haddaa weynin alxamdulilah, haddaa helnana alxamdulilah. Inaan dadaalkeena dadaal kusii darsana, qalbigeena isku furno, maasha Allah, horey aan u soconaa aan rajayn lahayn. Wallaahi kulley hadda family xaaslimiyihi, maasha Allah, naftaydii iyo qaraabadeydii, alxamdulilah, iyo maasha Allah, adi waa rajadeyda ayaa rajahiisii dhalowsa, maasha Allah. Family inaa yeelan doona aan jeclahay, niyada ku haya hadduu Ilaahay idmo. Waa qaraabadeydii waxaa u shaqaystaa iyo nafteyda u shaqaystaa. Waa igu fulantahay, alxamdulilah.